Iyadoo aan ognahay in baraha bulshada ay leeyihiin faa'iidooyin badan, ayaa haddana dhinaca kale waxaa jira khataro iyo dhibaatooyin ay u leeyihiin dhalinyarada, kuwaasoo u baahan in tooshka lagu ifiyo, maadaama isticmaalka baraha bulshada uu aada ugu sii faafayo bulshadeenna, islamarkaana aan lagu baraarugsanayn halista ay xogaha lagu wadaago baraha bulshada ku leeyihiin dhalinyarta iyo guud ahaan dalka. In ka badan 70% bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa inay da'doodu ka hooseyso 30 sano jir, taasoo muujinaysa in tirada ugu badan ee bulshadeennu tahay dhalinyar. Arrinta naxdinta le ayaa ah in xiliyadan dambe ay u muuqato in taleefanada casriga ee loo yaqaan smartphoneska ay xadeen quluubtii dhalintii waxtarka u lahayd dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Isticmaalka baraha bulshada ee dalkeenna ayaa sanadihii u dambeeyey ahaa mid sii kordhaya, inkastoo qaybo badan oo ka mid ah dalka uusan gaarin adeega internetka, haddana xogihii ugu dambeeyay isticmaalka aaladaha internetka ee Soomaaliya waxay muujinayaan in inta badan dadka Soomaaliyeed ay sanadihii dambe sii kordhayso tirada.